Masaajkii ugu wacnaa ayaan joogaa. Another level, another level.
Tiimka Zow unaka laba ugaaskii baa soo qabanaa laftigeeda badda ugaas maxaa tiimka Zow meel walbay joogaan.
Ilka Casaqaysa maanta la joognaa Karmeelka ka qadeynayna. Axmed Gacalaa nala jooga. Axmed Gacal, come on, soo darso.
Liibaan Gacal.
Liibaan Gacal, soo dhawow brother qaali, soo dhawow.
Waa kii iga weynaa, waa Blood brother.
Insha Allah. Black brother.
Adii sagaal gabdhood camal ay ahaayeen waa ii tashteen, beerka iga tumeen, waa xanaaq, madaxa i xanuune. Maxaad samaysaa? Ya wax kalena ma dhihi kartid. Asxaab meesha joogtaan dhahay, niyo aniga gabdhahan iyo aniga hal ii xiro, waa ii xiraa, ma yeelaa walaa ma yeelaa, ciil ay qabtay, nin camal ii garaacay, ma fahante? Darbaaxsi iyo haddii aaleed waxay aaleed, laakiin waxay ii tumeen gabdho waxaa waa isleeda ciyaal mooryaani ah isdhabeerka.
Asluubta.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan had iga dheehanaysaan, waa la Akaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib Liil Baliil another level, Sharma Boy another level, Ilkacase Qays another level, Daauud Maxamed Daauud another level. Maxaa ku xusuusataan another level? Waxaa ku xusuusataan gymkan aanu joognaa waa another level ayaa lagu xusuustaa. Waa yahay, arrimahaasaynu ka hadli doonaa. Bal marka koowaad, Liil Baliil yaa soo qarxiyey? Su'aal isweydiin mudan wey, su'aal isweydiin mudan wey. Liil Baliil yaa soo qarxiyey? Mar ilaa haddaa maqashid, hadda sheekadu waxay maraysaa hebel baa waxaa laga soo dhigay another level. Another level bimacnaa waxa weeye Baliil Baliil baan ku bilaabaynaa.
Masaajkii ugu wacnaa ayaan joogaa. Another level.
Codka waa garanaysaan baan u malaynayaa. Liil Baliil, Liil Baliil, ma intaasaa talow? Maxaa ka qaldan?
Masaajkii ugu wacnaa ayaan joogaa. Another level, another level.
Liil Baliil waa nin aad u dhib badan, aad buu u dhib badan yahay. Intaan another levelkan iyo isagaa soo jartay moogta, muuqaalkaasu soo qaatay intaa haafka ah, masaajkii ugu shidnaa baan joogaa soo qaatay talow.
Masaajkii ugu wacnaa ayaan joogaa.
Ugu wacnaa.
Another level, another level.
Lugooyo dad baa intaa markay arkaan waxay moodayaan another level ilaa ah ilaa odaygii Sharma Boy ahaa sagaal gabdhood baa qol ku xirtay oo beer ka garaacay. Hadda kaftan maaha. Hadday sagaal gabdhood ku dilaan adoo nina, maxaa samayn lahay? Qol inta ku xirtaan oo weliba telefoon another level ah, macnaha maxaa ka yidhaha, telefoon iPhone ana beerka lagaga tunto, lagaa jijibiyo, maxaa samayn lahayd? Macnaha waxa weeye xaliimooyin is not easy. Kaftan maaha, ma galaan ciyaar, ma galaan xaliimooyinku. Waa dagaalkii ugu shidnaa oo abid uu galo.
Dagaalka iigu badnaa, dagaalka iigu xumaa nolosheeda aa ka shalay, mataqaanaa? Guriga Nuur Ester anoo iska joogo aa mataqaanaa, adii anoo iska faraxsan guriga ilbaabkiisaa gargaraacay. Asxaab hadda le aa ka taga waaya, gabdhay u badnaayeen marka adi waxay ahaayeen dhowr iyo toban gabdha camal.
Si fiican.
Ibaaxii ilbaabka xoog uu garaacay, xoogaa waa muranne. Wallahi been kuma sheegay, dhaxda intay idhisteen ee beerka iga garaacay, ma fahanti? Gabdhale gabdhaha inta fiiri karta, inta fiiri karta, iska karta, mala fiirta ma kartid. Caadi iga qaleeya bas ay keenay. Waa xanaaqa marka hoose usoo dega anoo xanaaqsan. Adii sagaal gabdhood camal ay ahaayeen waa ii tashteen, beerka iga tumeen, waa xanaaqsan, madaxa i xanuunay.
Kuwa tumaya Sagaalaha.
Maxaad samaysaa? Ya wax kalena ma dhihi kartid. Asxaab meesha joogtaan dhahay, niyo aniga gabdhahan iyo aniga hal ii xiro, waa ii xiraa, ma yeelaa.
Ciil ay qabtay nin camala ii garaacay, ma fahanti? Darbaaxsi iyo haddii aaleed waxay aaleed, laakiin waxay ii tumeen gabdho waxaa waa isleeda ciyaal mooryaani ah isla
Asluubta, kooxda onkada asluubta miyaa, fanaaniinta asluubta u shaqeeyeysa?
War fanaaniin ma ahayn, asxaab kale ahaayeen oo fanaaniinta asxaab lahaa guriga fanaaniinta, gurigaas fanaaniina inta badan u badnaan oo aa soo degeen, asxaab leen ahayn, waa liigu soo kala wareejiyaaday, beerkaa la iga tume. Asxaabtaa waxaan ku dhahay, niman ii sheegaa ma yeelaayo wallaahi. War adiga waxaa u xanuunsaday inay todoba nin isugu keentay.
Si fiican.
Xaliifooyinka waxaan dhahay, nin wallaahi in waa israaci karnaa le, bajaaj hal isku buuxiy hay saldhig isla aadayna haa maya. Marka saldhigga waxaa keena saldhigga mobile iPhone aa watay intee beerka iga tumeen ee mobilekan horteeda ku jijibiyeen.
Kuwaas waxba daliil maahan, waa ka badnaayeen.
Baa qaadan lahaa, waa iska bixi lahaaye. Waxaa maskaxda iga gashay marka mobilkan oo buda ah anigiyo tuman waa isqaadan waaye, mobilkayga iga jijibiyeen ma yeelaayo. Ay saldhigga nabada buuxiya qabooba. Asxaabtaana marka hoose waxay ka wacdeen kuwa walaalahood oo askar ama fahanta oo ciidamadan arrimacad ku jiro.
Si fiican.
Saldhigaa isla tagnay meeshii, aniga yaab hadda markaan soo xasuusto marmarka qaar waa yaabaade. Saldhigaa isla tagnay, haye maxaa dhacay? Gabdhaha waa ka tumeen, beerka iga tumaan muxmo, taleefonkeyga iga jabiyeen, taleefonkeygaa ka rabaa.
Macnaa jugti uma haysto.
Dilka waa iska qaatay.
Haa, dilka waa qaatay, taleefonkeygaa rabaa. Saas miya? Haa, maxay taagan yahay dhan ma is isfiirinooyin marka asaa naga qalda, anaga taleefonkiisa kama jabinin. Waxaa waaye meeshaan u sugayna cabaar anoo banaanka fadhiyo, laba xariiq waxaa soo gala oo rasaas ku taxan tahay no iyo axbaan kaleeto oo military ah ayura sharmahay. Maxaa la dhahaa, dhawaaleen baa ku keenta haddana dhinacyadaha fiiriyo warsaa aan caafi, yani wax ma sameynaa neefan.
Waa inkiray ba.
Anaa beerka laiga tumay, taleefonkan laiga jijibiyey, ciil madaxa xanuune, dumar waay man la dagaali kara, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka dagaal adduunka ah waxaa waaye dagaalna lama dhihi kara, waxaa ka salaaya kaasaa ka jiro, ma fahanta adiga?
Hadda nin ragaa dooya.
Aad gacan uma qaadi karta, dumar waaye, intaasaa ka
Haa, markii dambe danta waxay igu galitay xaliimooyinka inaan dhaaraal noqdo. Aniga gabdho walaa waan isleenahay.
Aad iyo aad.
Muxuu yidhi kan?
Marka dagaal adduunka ah Waxaa waaye dagaalna lama dhihi kara, waxaa ka salaaya kaasaa ka jiro, ma fahanta adiga?
Kaa ka soo orday miyuu?
Hadda nin ragaa dooya.
Aad gacan uma qaadi karta, dumar waaye, intaasaa ka
Taas taa ka soo orday ahayd.
Haa.
Soo orday ahayd.
Xaliimooyinka inaan dhaaraal noqdo, aniga gabdho walaa waan isleenahay.
Markaa hadlaysid dadaa jira hadalka adiga aa ku hadlaysid iyaga wax kuu hoosgelinaya, moogta. Hadda ninkaas kaas ka soo oroday ay ahayd, kaas ka oroday ay ahayd, dagaalkaa ka soo oroday ay ahayd buu leeyahay. Meeshuu ka sheekeynayana Xamar bay ahayd. Waa yahay ninkan. War ninkii Maxamed Daa'uud ahaa wuxuu ka soo degay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, calaa koraan odayga waxa weeye, maasha Allah, madax yareydii hore odaygii Maxamed Daa'uud ahaa waa kaaba kaabayna, wax kale lama oran karo, caadi ma aha. Dadaa markay arkaan waxay yidhaahdaan nin weyn waaye, waxay u qabaan inuu yahay oday duq ah oo balaayo ka dhacday ay u qabeen.
Tiimkaasow ummadda laba ugaaskii baa soo qabanaa laftigeeda badda. Ugaas, maxaa tiimkaasow meel walbay joogaan.
Ilka Casaqaysa maanta la joognaa, Karmeelka ka qabeynayna. Axmed Gacalaa nala jooga. Axmed Gacal, come on, soo darso. Liibaan Gacal, soo dhawaad.
Liibaan Gacal.
Waa kii iga weynaa.
Ha dhawaaw.
Insha Allah waa ujeedaa Ilka Casaqay dukaankiisii hadda kasoo baxnay.
Tiimkaasow waa shirka magaalada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Lajamaa is helay Maxamed Daa'uud, alxamdulilah, waa ka soo baxay qolkii uu ku jiray Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay Maxamed Daa'uud gabadhiisii markii uu xaqiiqsaday inay dhimatay kadib Isbeddel baa ku dhacay nafsiyana, murugo badan buu la noolaa inta uusan ka warhayn gabadhiisa dhimashadeeda. Waa saa u malaynayo, laakiin ama aynu uga jeedno moogta dushayday ka muuqataa dareenkiisaan ogo, isagu ima diidane dabaanala kala dhigay sheekadii ahayd. Marka dushiisa ka muuqataa in awal uu ahaa nin murugo ku dhex jira, iska qaracan, ooyaya, aad u naxsan, rafaadsan. Markii wiilkiisiina uu bareer ula hadlay, waa nin raga, go'aan buu qaatay. Dhinaca wiilka go'aan buu ka qaatay. Gabadhiina ma ogtahiin dadka i daawanayo, ninka raga wiilkiisa murugada kaga timaada iyo gabadha murugada kaga timaada, waxaa labada ku xanuun badan ninka, waxaa ku xanuun badan gabadha. Inay xoogaa awood badan aysan lahayn, inaysan u adkaysan karin dhibaato badan, inaysan culays badan qaadi karin, in ay u nugushahay wax kasta buu dareensan yahay gabadha aabbuhu. Laakiin ninka raga derbijiif kooliista ah hadduu noqdo, inta saa u fiiriyo inuu dhaho habartaa u sheeg nacala tag, inuu kasii dhaqaaqaa laga yaabaa. Nin baa tahay, ka soo bax dalcadda, amba waa ka soo baxaya, soo mar inuu yidhaahdo adeer baa laga yaabaa. Laakiin gabadha xanuun gaara bay ku haysaa. Marka waxaan u malaynayaa Maxamed Daa'uud gabadhaas uu dhalay oo uu la'aa, oo meeluu u doono uu la'aa, oo lagu yidhi waa dhimatay, isna uusan aaminsanayn inay dhimatay. Waa farqiga u dhexeeyey isaga iyo waalidkii kale, farqiga u dhexeeyey buu ahaa. Isagu wuxuu aaminsanaa in laga qarinayo, been ay tahay dhimashadani, maadaama uusan markii hore xiriir la lahayn oo sheekaduba ay kusoo boodday ahayd oo gabadhaadii baa dhimatay ay kusoo boodday, iyo isagoo murugo markaa kasoo dhex dabaashay. Dad baa u kacay. Faadumo aad baan ugu mahad celinayaa, Faadumo Umu Khaalid, Khaalid hooyadiis. Gabadhaasi waxaa la oran karaa 100% bay ka qayb qaadatay arrinta Maxamed Daa'uud. Inuu meel xunjoog ma aan ahay ma ogi, inuu saa calaa kooraan u dhahdhaho, 50% iyadaa ka dambeysay, iyo gabdho kale, dad Soomaaliyeedoo badan oo saaciiday baa jiray. Laakiin iyadoo waa qofta la joogta oo Minneapolis buu joogaa. Minneapolis bimacnaa xataa magaalooyin la yaqaan oo Soomaaliya ah bay ka dad badan tahay, bay ka Soomaali badan tahay. Waa meesha keliya oo guriga Soomaaliyeed ah oo adigu Muqdishadii yarayd loo yaqaan, Muqdishadii yarayd baa loo yaqaanaa. Marka iyadoo Muqdishadii yarayd loo yaqaan oo meel walba Soomaali saa u dareerayso, sunsumayso, haddana wax sisita waxaa la arkaa Faadumo. Inta badan Faadumaan ku arkaa. Dad qarsoon waa jiraan, dadaan kaamarada gadaasheeda jooga oo magaranaysa, waa dhici kartaa inay jiraan, waana aaminsanahay. Laakiin Faaduma inta badan muuqata, inta badan Faaduma muuqata. Maxamed Daa'uud farxad buu ku jiraa, Ilaahay haw siyaadiyo, aynu u ducayno, aynu u ducayno. Waxaan arkayay walaasheen Safiyo oo aad u cabanaysa isagoo caawinaya. Qofka bini aadanka ah in la habaaro, in la caayo iyo in la dilo wuxuu ku dhaamaa in loo duceeyo oo wax la taro. Markaad qofka gacan qabatid, yowm min al ayaam adna wuxuunbuu kuu tarayaa. Bimacnaa Maxamed Daa'uud waa lasoo gacan qabtay, isaguna waxaan arkayay iyagoo life wada saaran uu leeyahay anigaa aqaan qofka ku dhibaateeyey, Safiyo way saxan tahay qofka ku dhibaateeyey, xataa xiriir lalama samayn karo, oo dadkii u sharxaya oo ka qancinaya oo ururiskii lacagta loo ururinaya ka qayb qaadanaya, dhiiri gelinaya. Ma fahmaysaa? Haddii uu buuqii iyo rafaadkii lagu daawan lahaa oo uu sidaa ninkaas ku buuqi lahaa, waxtarkaa gabadha Soomaaliyeed ma ka qayb qaadan lahaa? May. Dadka Soomaaliyeed hadday u fekeraan, qof Soomaaliya oo dunida korkeeda jooga oo laga maarmaa ma jiro, lagama maarmo. Qof dhimashada ku fiicani ma jiro.
Qofku intuu nool yahay adiga wax kuu qaban karaa, naftiisa wuxuu qaban karaa, walaalkii wuxuu qaban karaa, ama hooyadii ha dhasho ama Soomaaliyeedba ha ahaado. Hadduusan qofku adiga wax kuu qaban, qayb kale buu wax u qabanayaa oo ma garanaysaa wax taraya. Ummaddana loogama qiyaas qaadan karo qof iyo labo iyo ah wax matarayaal, ama qof iyo nolosha waxba kasoo kordhinayn, sidii kii hooyadii dilay oo kale. Laguma kii maalinta dhoweyd hooyadii dilay daraad oo kale, kaasoo kale dadka laguma wada qiimeyn karo. Fahmaysaa? Ninkaa laftigiisu waa nin waalan saa dee ka arkaynay. Waxaa laga yaabaa hadduu dee hooyadii waxba uma quureen hadduu caadi ahaan lahaa. Ma jiraa qof hooyadii isagoo caadiga wax u quuraa? Ma jiro. Waa qof waalan, waa qof caasiya, waa qof meelay maqan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelye iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed warsaniyo